Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo wafdi iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa saaka ka soo kictimay caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, iyagoo u sii jeeda xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, una sii dhaafi doona magaalada Jigjiga oo ay kulan kula qaadan doonaan dowladda Itoobiya. Kulankaasi oo lagaga wada hadli doono dagaalkii maalintii shalay ah ka dhacay deegaanka Dacawaley ee lagu xasuuqay shacabka ku dhaqan deegaanka Dacawaley.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa wafdigani ka tallaabiyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Togwajaale.
Xukuumadda Somaliland oo hore war-saxaafadeed uga soo saartay ayaa ku tilmaantay dadka lagu laayay halkaasi xasuuq. Sidoo kale wafdigan maanta ka baxay Somaliland ee u sii jeeda Itoobiya ayaa la filayaa inay kulankaasi ka soo gaadhaan nabadayn, waxaana wixii warare ah ee ka soo kordhaad kala socon doontaan telefishinka qaranka ee Somaliland. Waayo la xaaji, telefishinka qaranka.